Aaminsanay Muuse Biixi waa madaxa ugu sarreeya Somaliland, waana magacii iyo sharaftii Somaliland. Caawa hadduu qaranka kasoo horjeesto, waan kasoo horjeedaa, waayo aniga aabahay i dhalay baan ifka ugu jecelahay.
Muuse Hadduu qaranka kasoo horjeesto, waan kasoo horjeeda qaranka.
Waan kasoo horjeedsanaya, waayo aniga dantaydu waa qaranka.
Taageersanahay dhe, markaa qaran baan taageersanahay odhane. Xabeenta noogu sheegaysa.
Dahun anu meeg ma qaadanaya, miidka iska galkulamama hadline, waxaan idhi maad fahmine.
Waryo masaasa.
Dee hadalka fahan hortaan idhi. War de dadkan hadalka bedelaya maxay? Meeg baa la qaadanaya inaad
Anaa fahansanaya Lausteran isqaajiye.
Ha degdegin de, horta hadalka biniaadanka u fiirso.
Lauster mit Mai, Lauster mit mai Manaal ashtabliif. Waxay tidhi inantaasu oo dadku maqlayeen, haddii Muuse Bixi qaranka ka soo horjeesto, Muuse ma taageerayo, ayay ujeedadooda hadalka u dhignaa waa annagoo ka soo horjeesta.
Dee waan kasoo horjeedsanayaa. Ma af Soomaali kalaan ku hadlay? Soo ka af Soomaaliga caadiga aan ku hadlayo.
Maya, eeg, eeg, dhegeyso.
Hadduu caawa kasoo horjeesto, waan kasoo horjeedaa. Maxaa iga galay? Anuu qarankaa dantayde.
Sorry, walaal, waxaan mooday inaad leedahay Muuse waa madaxii ugu sarreeyay markii ayaad ku xejisay. Waxaan mooday inaad leedahay hadduu Muuse qaranka kasoo horjeesto, anna qaranka kasoo horjeesto. Sorry walaal.
No, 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 anu Muuse qaranka kuma taageero. Qaranku waa qarankaygii, anaa leh.
Soco, thank you.
Hadduu caawa kasoo horjeesto, waan kasoo horjeedsanayaa. Meel kasto iminka UNESCO waxaan ka samaynay, dacwadaan ka gudbinay, aanu leenahay ma jirto wax la dhaha shan Soomaaliyeed. Annaga Somaliland baan ilaa 5000 oo qarni baanu jirnaa. We don't care waxaanad ka hadlaysiin. Annaga taayadii hada loogu soo celiyay waxaan Talyaanigu qoray naga masaxa. Talyaanigu waa Yurub, annagu Afrikaanu nahay. Doodahaasaanu ku jirnaa. Waxa weeye walaalo, markaas inaan qarankeenna dhannaba looga jeedsan. Somaliland sidaynu doono wuxuyna siinayaa dastuurkeenu leenahay inuu qofba ciduu doono taageeri karo, laakiin markay qaranka taagan tahay, wax walba qarankaa ka sarreeya. Qaranku waa jawharad, waa diamond, waa uranium, waa wax Ilaahay inaga inagu galladay. Maaha wax dad badan baa maanta hungureynaya inay helaan qarankeenoo kale. Hawaara qaranku, Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto, way jirtay, wayna jiri doontaa. Anigu waxaan ku jiraa dadka aan aaminsanin in la yidhaahdo wax Soomaaliya jirta. Ma aaminsanin, maba dhalan bade Soomaaliya. Anigu markastoo nimka dunida ula hadlayno, waxaanu u sheegnaa inay ahaan jirtay Italian East Africa, colonigii qoladii Libiya laga xukumayey ee halkaa marna Addis Ababa 4ta sannadood, 7da sannadood, intii dambena Libiya laga xukumayey, wadanadii la odhan jiray Italian East Africa ee uu xukumayay Talyaanigu ee dagaalkii labaad ee adduunka laga qaaday. Marka walaalo, wax walba qarankeena ka horeeya, gacmaha aynu isqabsano. Kan waa loo soo jeestay, ma ogidin arrimaha dibadda. Haddaad la socotiin, waxaad ogaan lahaydeen wax badan oo qarankan dagaal loogu soo qaaday. Iminka ninka markuu hadlayo koonfur, cafwan, koonfurta Soomaaliya waaba waxa weeyaan Kismaayo iyo Banaadir. Waqooyiga Soomaaliyana waxa weeyaan Su Animalia, waqooyigeeduna waxa weeye meesha la dhaha Puntland. Anigu Somaliland baanay, koonfurtaydu waa Etoobiya, bari bay iga martaa Puntlandna. Saas anigu Somaliland ku hay khariirada, saasaan imika u sharaxnaa, adduunkao dhanna ka iibinaa. Waayo gaalada waxay kuleeyihiin anagu kuu hadli mayno, xaqaaga waad leedahay, de adu afkaaga ku hadal. Marka afkaasaa lagu hadlaa imika. Kainaader aad baan idin salaamaya, waan shaqo tagaya, saacad bay iga dhacaysa. Aad baan idin salaamaya. Somaliland ha jirto.
Sii Salaamaynaa qaali annaga.
Ha jirto Somaliland, intaasaa muhiima.
Guul, guul Somaliland, waa sidaas.
Walaal Manaalay, sugde anaa.
Haye walaal, hay, sorry.
Mahadsantahay Mubaaragow. Sawir baa meesha saaran inaan waa laba nin. De inaa labadani waa midig iyo bidix oo kale, isma dhowa, ma garata? Inaa sida caadiga waanad falanqaynaysay, waa ku dhegeysanayay in doona de wixii anigu aan ka gartay hadalkaaga ee aniga igaga aadan baa odhanayaa. Ilaarow, nin waa nin Samafalo la dhaho. Waa nin bahda reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada, laakiin aan ku abtirsada inaan waa nin kasoo horjeeda qadiyadda inagu aynu xambaarsannahay oon leenahay weeye. Waa kow. Inaan ninka kalena waa nin xildhibaana oo reer Somaliland oo xasaanad la weeye sida caadigaa dee. Labada nin horta saas isu kala jiraan, waa midig iyo bidix, isuma dhowaa. Naarow, ninka samafalaha anoo ku horeynaya qodobkiisu waxa weeye, inaarow, ninkani bulshuu dhex jooga. Horta waddan buu jooga, jaaliyadda ama reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland ugu fara badan yihiin wuu dhex joogaa, xafladahoodu imanayaa, xildhibaanadoodu la kulmayaa, sawiruu la gelayaa. Macnaha waa qof ka mida bulshada meesha jooga weeye. Haddii laga cabanayo wuu caytamaa, waa run, wuu ka soo jeedaa, waa run, aflagaado habeenii maalin u maranaya hawada. Haddii inaadaru shakhsi ahaan inagu aynu leenahay ninkaa waynu ka cabanaynaa oo ninkaas waxa weeye dagaal buu inagula jiraa, inaanu inaad dagaal la gasho isaga ayaa inaad muhiima sida caadiga ah. De haddii ay jaaliyaddu de waxa weeye qadiyadoodu ay dhab ka tahay weeye, waxana aanay iska dee afka baarkiisa ahayn. Inaanu ninkaas waxaa ku filan laba wiil keliya oo qaadkooda loo qaado oo yara bukeeya ku filan, hadday run isu sheegina weeye dee. Haddii kale inaanu ninkani waxa weeye sidaa uu bulshada ugu dhex jiro ayuu ugu dhex jirayaa. Aan runta isu sheegno, inaa sidaa uu bulshada ugu dhex jiro oo waxa weeye xildhibaanada iyo madaxda sawiradooda ula soo gelayo, uu dadka ugu dhex jiro ugu dhex jiraya. Haddii aan ahayn, haddii kale inaan ninkaas.
Laba wiil keliya ayaa inaar ku filaan karaya. Runina waa runta inaar, beenna waa been. Inaa ninkan meesha yaalla ee xildhibaankaa baa jira isagu. Inaa ninkan waa nin xildhibaan leh, waa nin xasaanadiisa wata, inaa waa nin title leh, waa nin bulshada reer Somaliland ka mid ah. Mucaarad ha ahaado, waa run, dalku waa mucaarad iyo muxaafid weeye. Inaar wuu ka soo horjeedaa fikradda Muuse Bixi iyo muxaafidka dalku hogaaminayaan, laakiin de waa nin xasaanadiisa wato reer Somaliland. Inaar meeluu ku leeyahay qadiyadda Somaliland waa kaga soo horjeedaa ma jirto. Markaa saaxiib, labada sawir anigu waxaan jeclaan lahay inaanad soo agdhigin. Dadku sawir waa wada galaan. Anigu Muuse Bixiyo sawir lagula jira huwantaan anigu kuu soo dhigayaa. Faysal Cali Waraabe kula jira cid walba oo waxa weeye cayda iska daa siyaasaddeena ka soo horjeeda ee jilib ahaan inaga inoo aflagaadaysa sawir kula jiraa mar anigu ku hayaa. Inaan it doesn't make a sense, micna samayn mayso qofku inuu sawir la galo qof bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, ciduu doona ha ahaadee. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofkan adiga dagaal ma kula jiraa? Haddaad aaminsantahay inuu dagaal kugula jiro, dee inaad dagaal baad la geli karaysaa. Waa inaad dagaal la gasho.
Inaadaro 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 inaadaro, wallahi ismaan fahmi kor waxow anaa warku siiyo inaadeer.
Hadalku hadduu yahay laba lagama dhigo mubaarago.
Anigu labada ninba waa isku kiis baan ku leeyahay. Labada ninba waa isku kiis, waa isku eedeysan yihiin. Hadalkayga fahan. Kana shicib ha noqdo, kana xildhibaan ha noqdo. Waa laba shakhsi oo baraha bulshada isticmaala oo social media isticmaala, oo weliba xildhibaankaas isagoo baarlamaanka hor fadhiyo TikTokiisa live kaga jira. Waana xildhibaanka keliya ee intaasoo dacwada laga soo gudbiyey kullida dowladda. Haddee xildhibaankii yuu isticmaalaa? Ciduu isticmaashaa waa wiilkan wey, wiilkanuu isticmaalaa Samafalo leo. Wixii war isaga uu sii dhiibaa baan ku idhi. Haddaad wax maqlaysid, anagu iyo isagu waan sheekaysanaa. Anigu arrintan waan la socdaa adeer. Imisaa loogada Dhulbaahantay sitay, ma ogeyd?
Haye, waan og.
Ma ogeyd waagan loogada AC sida sitay? Ilaah baa ku dhariyey.
Waan ogaa, waan ogaa walaal, I know, laakiin waxa jira mataqaanaa mubaarago, waxa jira mataqaanaa walaal, eeg, waan ogahay taas.
Sababtaan u sitay maad garanaysaa? Anigu qarankayga si walba ugu soo shaqeeyey. War nimankan waa isku kiis.
Maya, taa ii sheegina dhegeyso. Eeg, eeg, taa imika sheegina dhegeyso, laakiin mid baa jirta inaad dalku dal buu leeyahay, dalku dee dad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. Innagu xildhibaanka waxaanu la xisaabtami karaynaa maalinta sirdoonku inaadan warkiisa dabadda keenaan ama wuxuu qarinayo isagu hadday jiraanba weeye. Inaan maalintaas inagu la xisaabtami karaynaa. Waa xildhibaan weeye ninkan, xasaanad buu leeyahay. Laakiin inta arrimo hoose jiraan ee ninkan isagu maadaamuu mucaarad yahay aynu inagu ku haysano inuu waxa weeye dalka ka soo horjeedo, inaan taas waa qodob gaar ah. Haddaan ninkan caddayn saxa loo hayn xajaraaba way isfahmaynaa, anigu ma garanaysaa. Laakiin macnaha dowladdu ilow ninkan maadaamuu dowladda ka tirsan yahay oo xildhibaan yahay oo xasaanad sito, inta ay dowladdu soo bandhigayso arrimihiisa isaga khuseeya, inta ka horeysa anigu shakhsi ahaaneed kama hadli karayo. Waa xildhibaan weeye, ixtiraam baan u hayaa. Laakiin inan ka yaree kale inaadaro laba wiiloo waxa weeye qaadkooda loo qaadaa ku filan. Runta aynu isu sheegno, maalin walba bukeeya, ma garataa?
Inaad
Qofka bini'aadanka ama waa inuu kaa boqdo ama waa inuu kaa xishoodo. Qofkan markaa waa inaad labadaa kula xisaabtanto ilaa
Inaad dhegeyso, daqiiqad ku qaadanayso in la garaaco halkuu joogo, stress inta lugaha lasku dhufto, gowgow laska siiyo, la dhaafo, daqiiqad ku qaadanayso. Laakiin ninkani dambiyadu galay Samafale horta wadankii ma tegi karo oo isagaa iska madnaco, dembiilu noqdo, hadduu tagana uu xidhmayaa. Soomaad garan oo ninkaa 90-ka qarankiisa iyo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa halka kacaya.
waa runtaas kabaa gureegi karaya dee.
Haa, haddaba hadda waxaan weydiinay aniga Deeq Barnaamiyo, war Somaliland ma aaminsantahay? Maya, ma aaminsanin. Maxaad aaminsantahay? Soomaaliyaan aaminsanay. Haddaba qadiyadda Somaliland ha ka hadlin. Waan ka hadlayaa, waayo de hungurigii baa ka galay. Yuu u shaqeeyaa? Lacagtu yay soo martaa? Yaa soo dira? Koonfur baa laga soo diraa. Sidii Farmaajo baraha bulshada CBB da lacagta ugu bixin jiray heedhe ayaa dowladdan Xasan Sheekhna lacag ugu bixisaa si qaranka Somaliland iskugu diri lahayd oo madaxa isula geli lahaayeen. Soomaad garan? Ma la hadashaa ku yidhi garaadadii maanta haddan la waad garaasa kor libaxa garashaa oo ninkii meegii ugu dambeeyey ay wada qaateen Cabdiyare Aydhin Baltog, waa xasuustaa ninkii yaraa reer Yuusuf, waa Garaad Jaamac, waa ninkii meega wada qaadan jireen, waa kii berigaa dafsanaa ee oran jiray midkaa dhan laga qaaday, dafiri jiray. Ilaahay waa kii ka yeersiiyey ninkii. Xabar Jecle waa la jiri jirtay, wayna qali jirtay, wayna masaan wuxuu 2010-kii nii dafirayey uu lahaa dhul gabada qaadin soo kan maanta qirtay. Marka Garataac iyo Saanfalna waa wada hadlaa, waa la xidhiidhaa, wixii warbixinuu siiyaa, wixii jambale la tuurayana. Odayga laftigiisa Garataac waa youtuber moogta, waana tiktoker, waa kan Yacquub sida inoo sheegay xitaa Inuu
Telegram lahaado, eeg, dhegeysana, eeg, anigu qadiyad, anigu qodobka aan ka hadlayo, waarigow, eeg, Ingiriis Sheekh Isxaaq ayuu ninkani joogaa oo iska daa wax kale ee gangis baynu leenahay, gangis jif ahaan baynu gangis u leenahay. In adeerow, arrinkan waa la dhammaystiri karayaa, ninkan waa la aamusiin.